Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub walaashii Ruumi Janaal oo inala albeyd beytukum wala bintu bitukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Jumca mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada saaka morning routinekeena iyo jumcaheeni iyo sidaan u jumcaystay aniga Ruumi ahaan ah. Yaa jumco oo la xanuunsan yahay oo xoogaa la jucjucsan yahay waaye. Iisoo dhawaada ina leeyahay inaa ininkan iyo caafimaad qabtaan rajaynaya. Janaalkeena 100,000 wax yara uga harsan insha Allah. Supportigiina u baahanahay iyo dhiirigelintiina u baahanahay. Waxaana rajaynayaa intaan iyo inka badanba inaan gaarna biidni illaahi kariim. Idinka la-aantiin abaar waaye. Halkaana ayuu saaka waagi noogu bariyey markii aniga aan routinkeyga gaarkaa aan soo dhamaystay, salaadahayga soo tukaday, soo cibaadaystay, ilmihii iskuulaadka u kala dirdiray. Maanta waa maalintii noogu dambeysay iskuulka oo iskuulka ilmaha ay tagaayeen, waana lasoo fasaxi doonaa insha Allah. Waxaan galaynaa labadii week ee fasax ahaa ee maaragtay ay u dabaaldegayeen sanadka cusub iyo maxaan ku rahdaa ciidoodii oo Christmaska ahayd. Labadaas ayay maaragtay ayaa hal mar iskugu soo beegmata. Waa ciidahoodii, waa maalintoodii, way baashaalayaan reerkan. Ya waa maalintii anaga markaan ciidaheena nacnaca iyo adduunka hilibka cunayno, iyagana saasoo kale waxay u baashaalayaan, waxay u cunayaan adduunkooda kale cunayaan, ma fahanteen? Saa ujeedaan halkan waa soo baxay. Waxaan rabaa inaan quraac yar dhac kasoo siiyo. Halkan waxaan kusoo samaystay laba xabo ukunaan kusoo aan ku shubtay, caanaan kusoo daray. Waxaan rabaa inaan malawax in aan dubaa rabaa. Malawaxa mar walba waa isoo weydiiseen, dhowr mar ay soo weydiiseen malawaxa oo ay tiraahdeen Ruumiye malawaxa saa u dubatid rabnaa inaad nala wadaagtid. Marka halkaas saliid saytuun yaraan kusoo daray, adi laba qaando oo saliid saytuun ah, sokoraan kusoo daray, sokorta qiyaasta gurigaaga, cusbo yaraan kusoo daray. Kabacdina burkana waa qiyaasan doonaa, li'annahu dad badan ma joogaan guriga. Labada gabadhi iyo wiilka waaweynaa iyo aniga iyo aabihii iyo meese yaree joogno, saddexdii kale waa naga maqan yihiin. Mashiinkanaan kusoo qasayaa. Marka malawax ani ahaan sideed ahaanba aniga biyo kuma qasto, caanaan ku qasaa. Haddii aad caanaha ku qastid oo ukunta iyo caanaha iyo isku dheeli tirtid, mar walbaba qurux ayuu kuu noqonayaa malawaxa, maasha Allah. Saliidana waxay kaa caawinaysaa naftirkeeda, quruxda ayuu ka qayb qaadanayaa. Daawahaan soo qaatay, saliid yaraan soo mariyay, saa ujeedaanba malawaxana qafiif zaa'id ah ayaan kasoo dhigay. Weli markaa waa adag yahay, hadda dib haddana u qafiifin doonaa. Wax yaar oo waxaan kusoo daray oo biyo ah ayaan kusoo jilciya. Mararka qaarkood caanaha wax ma jilcinayaan, laakiin biyaha way jilcinayaan insha Allah. Wax yaar oo biyaan tife kusoo siiyey, waan kusoo jilciyay, laakiin waxaan ku qasay caana ayaan ku qasay. Xoog xagga dambe markuu intuusa xoog uga guduudan ayaa dhinaca kale markaan u gediyaa. Dhinaca hore isaan si fiican u guduudana dhinaca hoose u gediyaa. Saliidaan ku shubay, waan gediyey. Markuu xoogaa soo casaado ayaa haddana dhinacan kore haddana dib u celin doonaa, oon hoos ugu celin doonaa. Okay, haddii laakiin aad sugtid inta hoostaan intuu ka guduudanayo, hadhowti wuu kaa qalalaya mala waxa dhinaca korena saan qurux kuuguma noqon doono. Waa ujeedaa si usoo fuuraayo, uu usoo yeesho indho indho usoo yeesho, maasha Allah tabaaraka Allah, sida sabaayadii oo kale iyo ceeshkii usoo fuuray. Hadduuse mala waxa saa kaa ahayn, hakaa hamaansado, ha kaa hamaansado aan dhaha aniga aqaanaa, ma fahanteen? Waa kaa dhinacii kale haddana waa soo guduudiyey, labadii gees waa usoo guduudiyey. Malawaxa dad baa waxay moodayaan inuu easy yahay, laakiin easy ma ahan. Malawaxa wuxuu u baahan yahay barashuu u baahan yahay, qof walbana easy uma aha. Hadda burkii xoogaa waan soo jilciyeysaa ujeedaan, maasha Allah, wuu ila shaqaynayaa, daawihiina wuu ila meesha aniga aan rabaan geysan karaa. Muhiimadda malawaxa marka waa intaas, in daawaha aad maaragtay uu soo wareegi karo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dubnay, waa soo dhamaystirnay. Adiga haddii maaragtay aad rabtid inaad zaaid u guduudso, zaaid u guduudso malawaxa wuxuu ku macaan yahay in zaaid loo guduudiyo ku macaan yahay malawaxa. Weli waa degdegaayay, balanaan leeyahay, waan socday oo maaragtay meelaan balan ku lahaa inaan baxo ayaan rabay. Degdeg ordaan ku kariyay malab yaraan dhadhac kusii. Haddii fruit yar kugu yaalo, ani waaba yaala fruit, waa yaala, laakiin waqtigaas uma haynba fruit. Waxaan dhahaa fruits, Netherlandka waxay dhahaan fruit, Netherland baana qasay anaga. Shaaxina waa kaa shaax yaroo iska khafiifa oo aan saa u xaysnayn. Halkaa marka hoolaa taala, saa ujeedaanba, maadaama aan xanuunsanaa dharka caruurta dhaqay oo maaragtay waa laisku dhaqay, xataa dharka intii cadayd ma ahana, wixii kale aan kala soo sooci jiray xataa waa adeeg ku talaa madaxa laisku geliye. Laakiin muhiimadda waxa waaye gurigu siduu yaa ujeedaan. Kafeyaa iska soo shubtay aniga, halkaana kafey soo qaatay. Waxaan leeyahay marka hawsha hadda ii bilaabatay, intay maqmaqan yihiin waxaan isleeyahay bal xoogaa dhac ka sii daaqadihii. Nimanka daaqadaha ii dhaqaaya yimid, daaqadaha banaanka nimana ii dhaqa dhowrka wiig, waa ogtiin sooma.
Gadaalay kasoo dhaqaan, way ka nadiifiyaan, gudahana aniga ayaa ka dhaqa insha Allah. Gudihi xataa hadda waa wasaqooweyn, inaan dhaqo weeyaan hal maalin aan dhacdhaca kasii aniga ininka isla dhaqno haddii nafta Ilaahay uu noo daayo. Halkaa waxaa ku haystaa labadan caagan haystaa koonfarkasyaasha rabaa inaan ku shubto caruurta iyo kayga aniga, midna anaa cuna, xataa caruurta waa ila cunaan mararka qaarkood. Hooyooyinka qurbaa jooga marka ma xanuunsadaan, annaga ma xanuunsano, dad xanuunsada maba nihinba, ma fahanteen? Dad waxaan nahay 24 hours waan joognaa, waa soo taaganahay, ma daalno, ma xanuunsano, maxaan ku rahdaa, ma caajisno, waa lasoo tataagaya, ma fahanteen? Haddii aad kaniini barsmola laisku ridayaa, waa la cararaya, horaa loo socdaa. Waxaana arkaysaaba haddii aad tiraahd maanta waa xanuunsanaya, waa seexanayaa, in aad maaragtay aad waba sii xanuunsanaysaaba. Walaalayaal, ani waxa igu dhacay wax madax xanuun la yiraahdo zaa-id ah, inaan rootiinadii xataa yareeyay iyo nadaafadii waa ujeedaan, waa xanuunsanaya. Walaalayaal, bal iisoo duceeya, madaxa zaa-id. Hadda wiigan waxaan isriba khalaas khidmaad maa tahay, waa dhimanaysaa rune, samir iyo iimaan yah. TikTokyaan tegay, laba video igu jiro heesa bis, laba video, labadii video waa delete gareey. Waxaa dhahay allayloo rabi raxmaano, si sahlaaba loo dhimanooya aba. Wallahi asxaabey, qaatumada Ilaahay kheyr ha noogu qatimo, Ilaaha noo naxariisto, dembigeena Allaha dhaafo. Waxaana lagu ducaystaa, waxaa lagu ducaystaa ducadii rasuulka oo ahayd: "Iloo rabbi raxmaano, khaatimadeena kheyr noogu qatim." Wallaahi dad waxaa arkaysaa intaas soo dadaalayay oo islaamnimadoodii iyo maxaa ku soo dadaalayay, last minute ay dhimanayaana dhinacii xumaa u leexanaya. Ilaahay kuwaa nagama dhigo oo maaragtay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Alxamdulilah, dharkiiyaan weli wadaa, waa ujeedaan, waxaan oo dhar ah waa dharkii weekendiga la xirtay. Kadibna waxaan is leeyahay ballaalaab hadda waxee oo kala aruuri oo kala hagaaji, maaragteen wixii waa isku bateen. Ilmaha marka ku guraayay oo ka bixinayay, ku guraayay, ka bixinayay, baatiyaashaydii xataa waa lagu dhex, baatiyaashaydii xataa waxaa ujeedaa inay ku dhex jiraana ujeedaa, ma fahanteen? Maba laga saarinba, laba baatiyo ku jira xataa waa lagu dhex rida. Baatiyaasha aniga gooni aan u dhaqdaa, baatigeyga ujeedaan waa ku dhex jira, haddaan kasoo dhex saaray. Laakiin alxamdulilah waxay ku fiican yihiin dharkan waa dharkii guri ku joogayaashoodii, bijaamooyinkoodii, waxay guriga ku joogeen waaye. Halkaasaas ka saartay shiidkeyga. Ilaa rabbi raxmaana, waxaa taaganaya yaa awlaada intaas. Horta haddii intaaba la ii qabta, alxamdulilah. Wallaahi wax badan guriga maka tabin, ima tabin guriga shaqadiisii, wax badan ima tabin, laanaho waa u kala dirdiray. Anoo jiifaan waxaan dhahay: "Haye heblaaye, waxaa qabo heblaaye." Ilmaha meeshaan ku dhashay horta garasho ma laha. Mid inii sheegay, reer Africa maanta igu soo tufa aniga, ilmaha qurbaha ku dhasho garasho oo dhinaca shaqada guriga ma laha. Waa lagu fadhinaa maanta o dhan. Haddaa sakaraata hal xaba barsimo hooy ma ku siiyaa ma ku dhahaya, laakiin haddaa tidhaahda hooy waxaan isi, waa lagu siinaa. Waa ujeedaan walaashin intii hadda wax qaqabanaya, wadnihi ay garaacmeen, dhug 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 dhug, awoodiya haf iga tiri, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa u narnasanaya, tartiibteedaan iskaga qabanaya. Adduunka waxa waaye deg deg ma jiro, soo maaha? Wixii indhahayga qabana meeshaan rootigay ku marmarsadaan, waxaan kuri saxanka rootigaa la saarsanaa, waa la marsanaa, shukulaato yaraa tifiq ku dhahayso, casiirkaa tifiq ku dhahaya. Adduunka waxaan u necbaa waxa tifiq tifiq dhaha. Anigana jikada waa ujeedaan si iigu buuxdo ay iigu dayacan tahay, waxa qashin iyo alaab dhex buuxa waa ujeedaan. Qashimadii oo dhanaa banaanka u saaraya oo maaragtay wixii qashin adduunka ii yaala banaanka u saaraa. Labadaa diricna waa soo warwaranaa. Kadibna maxaan ku irahdaa, waxaan rabaa inaan intaa nagana nadiifiyo. Marka ilmaha inii waday, ilmaha qurbaha joogo halka dhibay leeyihin waxa waaye garasho malaha. Laakiin haddaad tiraahdid waxa ii qaba, waxay kugu qabanayaan si straight, yacni si saxa ay kugu qabanayaan waxa u dirsatid, balantana ma kaaga baxayaan. Waqtiga aad tiraahd wax ii qaban, waa kugu qabanayaan. Waxay u baahan yihiin marka inaad u sheegtid maanta oo dhan: waxaa ma ii qaban kartaa, waxaa ma ii samayn kartaa, waxaana hooya u baahanahay, kana hooyo rawa. Waa laguu qabanaa, maya ma lagu dhahay, waa laguu sameynaa, waa lagu waxanaa. Laakiin dhibaatada jirta garasho male. Anaga ilmihii wadankii jiray, alla hooyo maanta waa xanuunsan tahay, gabadha jikada ka hagaajinaya, waxay kuu karkarinaya cuntadii maanta ilmaha u karin maano. Tan waa iska jiifay abaay, telefoonkeeda haystaa, waa jiiftaa, shidanaaba shidan, shidanaaba shidanaa la dhahaa. Haddii laakiin aad tiraahdi ani maanta waa xanuunsanaya hiblaayo, ilmaha qadada maanta u kari hooy, maxaa waxaa u karisaa, talaagada fur, hilibka soo bixi ama digaaga soo bixi, maxaan ku rahdaa, baasti yar karsada ama bariis yar karsada, wax karsada, ya way soo baxay, waa karine. Dhibkaas anagana haysta markay qurba hadda anaa noo soo duceeya. Afrika inaan usoo guurno waaye, ma fahantay? Waa soo cararaynaa mar dhow insha Allah. Ilaah wadankeena nabad ha nooga dhigo. Meeshaan joogitaan ma lehe. An meeshaan waa iga hortimi, saa u nacay.
Qurbas Yurub saa u nacay anugu. Ilaahay waxaan taagnaa mararka qaarkood hasaha ii nicin. Wallaahi walaalayaalo, anigu waa nacay Yurub, aad aan u nacay, waa nacay meeshaan. Dadna waa kusoo socdaan ani, laakiin waa karahsada, been inima sheegay. Jikadii waa qashinkii waa iska soo qaaday, caagada yariista ujeedeen qashinka waxaan ku guraa cuntadaan ku guraa. Cuntada waa kala saarnaa anaga iyo waxaan ku idhaahdaa iyo qashinka caadiga waa kala saarnaa. Waagi hore waxba lama kala saari jirin, laakiin sanadkan noo keeneen mise sanadkii hore noo keeneen, bilowgiisa 2022-kii may noo keeneen, ma ogi, in la kala saaro oo wixii maaragtay la kala saarsaaro. Marka insha Allah waa kala saarsaara, waa kala totoosiye. Saa ujeedaanba waxaan sameynayaa waxyaalaha meelaha yaalyaalaan dhaqaaya. Maalin Ilaahay keena geeriyaa la iisoo sheegay. Haddaa hadda arka qof aan muddo isoo wicin oo isoo wacay ama message isoo duubay, walaalayaal, waa naxaa talo yaa dhinta, ma qofaa taqaanaya dhintaa isle. Inta qofaan aqaanay ee bishaan la iisoo sheegay geeridooda, wallahi laa cadadal walaa xisaab weeyaan. Maama Khadiijo Maxamed Diiriina, Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Wallahi geeri naxdin leh, iyada naftarkeeda aada uga naxay miskiinta. Adduunka marka waa la socdaa walaalayaalow, adduunkan tahluuko maahane wax kale maahane. Ilaahay maaragtaa, Ilaahay hanoo naxariisto, maqfirata bacda mowt Allah hanooga dhiga. Ilaah rabbi raxmaan hanoo dembi dhaafo markaa dhimana kadib. Wallaahi laana waxa waaye adduunkan ninkii isa siisisii majeedaa, khalaas waaye, bis waaye, bis. Ani waa tufay adduunkan, alxamdulilah. Saa ujeedaanba maalma waxaan isticmaalaa Cloroxiska, isticmaalaa dharkan iska aan ka durdurkisanayaa. Cloroxiska maalin walba ma isticmaali, laakiin maalin maalina ha wiigi hal mar oo kale ama bishii dhowr mar oo kale, laba mar, saddex mar aan ku xadxadaa meelaha in aan ku dhaqo oo wasaqda maaragta. Walaalayaal, wasaq wallaahi bilaah Clorox la-aantiisa guri ma la dhaqi karo. Been mini sheegay ani, wax walba aa haysatid Cloroxiska ama jaafeerta ama jigta, nin walba si u yaqaano, la-aanteed wax ma la dhiqi karo, ma fahanteen? Kaale iska arg meesha hal mar ku dhaqda waxay ka dhigaysaa dhalo ay ka dhigaysaa, laakiin ha isku badinina, neef iyo waxbaa laga qaadaa, waa la sheeg sheega. Anu weligay waa isticmaalaya, cimrigay waa isticmaalaya, neefna ma arkay, wax kale lama arkay, Ilaahay iguma ridee. Laakiinse iska ilaaliya afka iyo ka xirta. Haddaan wax yariisa dhibiica u isticmaalay jikada, ma fahanteen? Bacdaan aa iisoo hartay. Marka bacdaan aniga easygaas le iskaga tirtiraa, biyo ma ku shubi, been ma iniin sheegaya, biyo ma ku shubi, mana u baahna in biyo lagu shubo. Saabuuntaa mariyaa, kabacdi waa masaxaa. Maasha Allah, gabdho badanaa ka faa'iidaystay, gabdho badan baa dalbaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalbada waxa waaye wax meesha loo soo dhigay waxa waaye in maaragtay lakala faa'iido waaye, waa in maaragtay waxaad ka heshid waa samaysanaysaa. Ani shaynaan ka dalbaday, bayaasha u baahan shaynaan ka dalbaday. Insha Allah shayn ka dalbada, cabirka jikadaada cabiraysa inta xabaa u baahan tahay, dhag waa dalbanaysaa, daqiiqada lagugu keena. Dhash dhejinteedana aaday u fuduta, xataa janaalkeyga waa ku jirtaa qaabka u dhejinaayo oo maaragtay easy aa u dhejinaysaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaashiin Rumi janaal waayo oo ina leh alaabiyaa meelihii ku celcelinaya, shay wal meeshiisa ku celinaya. Waxyaale waxaa jira oo lasoo saarsaarayo oo aniga maaragtay ana jeclayn in kor la sursuro, sida shabagaas oo kale iyo dhab waa ka qaaday, meeshiisiyaan ku ceshay. Dharkiyaa marka iisoo haray, dharkaan aada u badan yahay. He hooyo yaa maysa, dharkan xoogu u badan yahay. Waxaan sameynaa marka, haa hooyo, busy ahay. Waa lastii aan ka dhigay marka dharka. Insha Allah waa iska laalaabayaa intii maarata hadda energyga igu jiro oo aan inii sheekeynayo. Ininka energygayga tiin waa ogtiin soo maa, ininka la-aantiin abaaraa in iri, wallahi abaar ya. Intaan video inii duuwaay waa inta energyga inii hayo waaye. Baayooyin soo weydiinaya Rumi routinkii u xiisin, routinkii aawe. Hadda maanta waa taas, waa inii soo dadaalay, routine iniga soo tuuray. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa videoga meel fog ii gaarsiin doontaan. Hadda halka ila soo gaartana ay tiraahda Rumiya Ilaaha ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo, waa kula soo gaaray endiga dhamaadka, waa kula soo gaaray. Ii share gareeya isaan 100,000 u gaarno. Aadaa ugu mahadsantihiin supportigiina iyo garab istaagiinana. I love you all ina leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Wallahi alcadiim abaalkiin wax lagu gudaya male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Meel walbaa joogtaan, Ilaahay ininkii awlaadina hayna xifdi.